No waxa iga hayso dhiisu walaal.
Hadday tala guracanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracanto igudidu xaaja garan weydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene isaga kilkilo dhibkii sii guhaadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weli kasimbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay. Dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay, shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo. Shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een Wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soo listee boqnaha wada gooyay, ushawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad inooga barateen barnaamijyada Jabuuti Toos ka baxaya oo Xasan Daaliye nii daadihinayo. Waxaa caawa i barbar fadhiya Ayaanle Ismaaciil oo ila daadihinaya barnaamijka, iyo Cabdalle Cabdo iyo Ismaaciil Ciise Buux. Waa la badan yahay caawa. Barnaamijkuna caawa waa toos. Wuxuu ka baxayaa barnaamijkuna Jabuuti Toos. Wuxuu uu yahayna barnaamijku barnaamij caawa lasoo xulay oo dadka ummadda reer Jabuuti lasoo xulay. Waan jecelahay ummadda reer Jabuuti inaan la wadaagno wax wanaagsan. Anigoo Xasan Daaliya oo Jabuuti Toos ka howlgala. Haddaan taa ka gudbana, waxaan u gudbayaa, waxaan aan ku jirnaa live oo Facebooka, gadaalla waxaa laga daawanaya Facebooka. Walaalaha na daawanaya inta na daawan doonta, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos. Kolleyba Ayaanle, barnaamijka caawa waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u xiiso badan. Kolleyba aan wax badan isdul taagi doono, aan dadkeena la wadaagayno wax wanaagsan. Ayaanle, kusoo dhawow barnaamijka oo qaybtaada ka qaado.
Waayahay, wacan oo wanaagsan. Meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtiin, waxaan leenahay asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimihii qaayaha leh, marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhowaada Jabuuti Toos TV. Waxa weeye barnaamij degdega. Barnaamijkan aan si degdega aan usoo qalqaalnay waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan xaggan ku qaadaan dhigno cajalad iyadu amba maxay ahaydeen codod iyagu maxay ahaydeen haramuus ka soo baxay ninkii garmaqaadku hadlaya. Wuxuu leeyahay, waa yahay, waa wada maqli doonaa. Intaan aan u gudagelin, waxaa horta marka ugu horeysa aan kusoo dhaweynayaa Jabuuti Toos TV. Waxaa halkan nala jooga maanta maxaa ahaydeen qareenkii baana la fadhiyaa, Ismaaciil Ciise Buux, oo halkan aad shaashadda ka aragtaan. Waxaa kaloo nala fadhiya mudane Cabdalla Cabdu Cabdalla, oo isagu culunta dhaqaalaha aadka iyo aadka isagu mar walba nigu qaada dhiga. Sidoo kale, siduu Xasan sheegay Daaliye, maanta maxay ahayd inay dadka amba maxay ahayd inay dadka reer Jabuuti iyagu maxay ahayd inay su-aalaha isku weydiinaya cajaladaasi say usoo baxday iyo sababaha ay usoo baxdeen, waxaa inoo qaada dhigi doonaa maxay ahayd inay martida sharafta leh ee nala joogta. Kusoo dhawow Cabdalla Cabdo iyo maxay ahayd inay Ismaaciil, Jabuuti Toos TV.
Cabdalla iyo Ayaal iyo Xasan, asalaamu calaykum. Shicibkana daawanayna waan salaamaya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum, merci intaan soo invitaysin.
Anigana halkaa baan ka salaamaya walaalkay Ciise Buux, waan ku salaamay walaalkay Ayaanle, aad iyo aad baan ku salaamay, iyo walaalkay Dubrigay Xasan Daaliye, iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda ku xiran Jabuuti Toos, waan wala salaamay.
Waayahay, barnaamijku koleyba waa barnaamij caawa kulana oo layskugu yimiday oo muwaadiniin badan aad fara badan oo dad aad ummadda reer Jabuuti ay aad u jeceshahay barnaamijka ay caawa nala wadaagayso. Haddaan nahay Xasan Daaliye, waxaan jecelahay koleyba horta ummadda reer Jabuuti intay bogtana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, intay caafimaad qabtana Ilaahay ha siyaadiyo. Inta na daawanaysa waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka, inta na daawan doontana waxaan leenahay gadaal baad ka daawan doontiin oo barta YouTube. Waxaan leenahay koleyba barnaamijku caawa waa taxane, oo barnaamijku caawa waxa weeyaan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan leenahay haddaan nahay bahda Jabuuti Toos, koleyba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo geeskeena, waxaan jecelnahay inaan la wadaagno ummaddeena wax wanaagsan. Su'aal baan ku weydiinayaa Cabdalle Cabdo, kow oon ka dhaqaaqayaa. Su-aashaasina waa su-aal aad u da'weyn. Su-aashaasi waxa weeyaan horta haddii aan kuu sheego su-aashaasina waxaan ka dhigayaa laba. Haddaan ku idhaahdo laba, markaan ku leeyahay adiga iyo Ismaaciil Ciise Buux labadiinaba waan ii dhibayaa su-aashaasi. Waxa weeye su-aashaasi waa su-aal daweyn. Waxaan leeyahay ninba fikirkiisa ayuu ka dhibanaya. Cabdalle, haddaan kugu horreysiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle horta waa kuma ayuu yahay? Bal su-aashaasi iga jawaaba.
Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkan ka macneynayey intay magaranaysa aan bilaabno dagaalka dimuqraasiyadda iyo dib u xoreynta dalkeenna iyo mataqaana ummadeenna mustaqbalkooga saan ninkan gacmihiisa uga saarno. Ismaaciil Cumar waxaanu anu u bixiyey waa street boy, waa nin dariiqa ku koray, waa nin magaranaysa aqoontiisa aad u gaaban tahay, waa nin cilmi lahayn. Markaan oran jiray dad baa oran jiray waad caayaysaa, ma caayeen. Waxaad aragteen maanta wuxuu yahay iyo wuxuu ku jiray iyo wuxuu yahay. Anaku magaranaysaa kartikaad waa wala geli jirnay. Ninkan wuxuu yahay waa la wala garanayaa, iyo siduu kusoo koray iyo magaranaysaa aqoontiisii iyo mataqaanaa dadnimadiisa. Markaad aragtid siduu u dhaqmayo, sida ciyaalo suuqnimo u dhaqmaa, waxa weeyaan sidaad kusoo kortay baa loo dhaqmaa magaranaysaa adduunyada. Siduu kusoo koran buu u dhaqmaa. Wuxuu qaatay magaranaysaa madaxtooyada meesha adeerkii ugu wareejiyey si xaq darro ah loogu wareejiyey isagoo u qalmayn. Waxaa maanta ni tustay inuu magaranaysaa sida ciyaalo suuqa u fakro, inuu wuxuu moodaa dalkan inuu asigu leeyahay, wuxuu kala garan laayahay, uu kala saari laayahay dalkan dad baa leh. Marka ubadkaagu ay haystaan public job, waxaa la yidhahaa public job, taxpayer money, ay lacagta ay qaadanayaan ay taxpayerka bixinayaan, waa ina la dhaliilo, xaq baa loo leeyahay. Waayo haddaa doonaya lagu dhaliilo inuu meesha iskaga tega weeyaan. Uu asagu shaqa uu asagu uu samaystay uu leeyahay inuu ka shaqeeyo, laakiin kursigan ummaddaa leh. Maanta waxaa ku tustay inuu criminal yahay, inuu weligiiba waxaan ku jiray dadka la laayay iyo waxa la maqan iyo waxa la laayahay oo dhan ay la shaqeeyaan ciidanka caskarta booliiska ay la shaqeeyaan. Marka Ismaaciil Cumar dadkii oran jiray ku noqo abu mar kale mar kale iyo kogsan mayana, waad arkaysiin ninkan garaadkiisa iyo aqoontiisa inuu yani fikraddiisuba ninkani inuu kursigan ku fadhiyo sharaftiisiibuu dilayba. Sharaf male ninkani, nin sharaf le maaha. Intaasaan kusoo dhamaynaya, waayo ninka waxaa la baaraa adduunyadan aan ku noolnahay iyo waxaan ka baranay, ninka meel u cararaya waxaa la eegaa taariikhdiisa, la dabagalaa 30kii sano ugu dambeysay, 40kii sano ugu dambeysay, 50kii sano ugu dambeysay, da'diisa ku xiran tahay, wuxuu soo ahaa, muxuu soo galay, masuuquu ku jirayey, muxuu samayn jiray, halkuu ka gashan jiray, muxuu cabbi jiray, waxaasoo dhan baa la galaa oo la baaraa. Waayo qofku waa inuu yeesho moraal, moraal qofku inuu yeesho. Dal baa lagu aaminayaa iyo ummad iyo dhul. Marka qof kasta looma dhiibi karo. Qofku hadduu ciyaalo suuq yahay uma dhiibi karta dalkan. Laakiin macal asaf aad baan uga xumahay, Ilaah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon nafsi buu ka galay ummadda reer Jabuuti markuu u dhiibay ninkii ugu nacadsanaa uu dalkan u dhiibay ee maamuli karin. Uu ku leeyahay ubadkayga lama soo qaadi karo, ubadkaaga taxpayer money bay qaataan, ubadkaaga waxay ka keeneen lacagtani maanta ay ku baashaalayaan, waa xoolihii dadweynaha. Waa laga hadli, adduunkana waan gaarsiinaynaa. Waana kugu soo cesho Xasano.
Aad baad umahadsan tahay Ismaaciil Ciise Buux. Adiguna su-aashaas bal garaadkaaga iyo fikirkaaga nala wadaag.
Asalaamu calaykum Xasan. Horta shicibkeena, dadkeena Jabuuti Toos waan salaamaya, laakiinse waxaan aad u salaamayo ee maanta aad ugu damqanayo waxaa weeyaan waa shicibka reer Jabuuti, waa dadkeenii. Waxaan ugu damqanayo oon su-aashan aad i weydiisay ay iyaga khuseynayso, war ninkan ayuu yahay, ninkan la sheegayo waa ayo?
Anu aqoon sidaa Cabdalla uu sheegay, anu wax aan ka garanay ma jirto, laakiinse waxaa meesha noo taalaa oo na dhex taalo meesha su-aasha la isweydiinayo: ninkan hadlaya miyuuna madaxweyne yahayn? Haa, marka hadduu madaxweyne yahay, dee madaxweynaha maanta waddanku uu nasiib u yeeshay ee sidaa u hadlaya, waa inaad su-aal la isweydiinayo: waa ninkan iyuu yahay de? Markaas waxaa meesha taala, anigu waxaan u arkaynaa nin, maxaan ku irahdaa, maanta xaaladiisu aad aad iyo aad u xun tahay. Siday ugu xun tahayna laba wax maa nii sheegaya, nila qaybtamay waa sidii dee ra'yigaaga ah. Waxaa inaan eegno horta oon wax kastaba ka durugno, oon isweydiino, oon sororno: war adduunku siduu socdaa maanta? Maxaa ka socda xaalad adduunka? Maxaa ka socda xaalad deegaankeena nagu deganayo, gobolkaan deganahay? Waa maxay waxa ka socda, xaaladda ka socota iyo waxaan iyo annaga waxa na haysta? Waa inaan isla eegno iyo markaa baan kusoo noqon doonaa inaan su-aashaasi ay jawaabteeda aan helnay iyo inaan helin. Adduunka maanta maxaa ka socda? Adduunka maanta dagaalaa diyaar loo yahay, xaalad xun baa ka socota. Ruushkii iyo Yurubtiiba halkaas kusoo baxaya. Waa dagaal xun oo weyn baa halkaa ka socda oo laisku wala arkayo, indhaha lagu wala taagayo. Waxaa kaloo socda Shiinihii iyo isaguna adduunkii siduu doono u qabsado, isna halkaas ekonomigii qabsaday. War wax badan baa, isbedel weyn baa ka socda, ilaa xumaan xun baa ka socota adduunku, Ilaahay naga nabadgeliyey. Taabaa socota halkaas. Anigu halkee aan ka taaganay? Sidaan ula soconaa? Sidaan ula jaan qaadaynaa? Maxaan diyaarinay? Waa taasi su-aal meesha taala. Su-aasha labaad aan soo noqono: deegaankeena maxaa ka socda? Deegaankeena xumaan weyn baa ka socota, iyadan waad arkaysiin wadankii jaarkeena ee meesha idilba indhaha u ahaba, maxaan ku irahdaa, East Africa indhaha u ah baa laaq laaqan, si xun u laaqan. Taas xitaa ilaa laaqista wadanka ka socda Ethiopia oo annaga aad xun xun noo samaynaysa nolosheena iyo de maamul nololeedkeenaba aad u taabsanaysa. Waa wax meesha yaala. Halkan agteena Soomaaliya waad arkaysaa oo wadankii waa loo diidaya inuu soo joogsado, lugaha ku joogsado, oo iyakii baa jijiidinoo lakala jijiidanaya. Halkaana waa dhibaato meesha taala. Anigu halkay ka taagannahay? Halkay taagnaa? Markaas annagii oo markaa reer Jabuuti nahay, waa inaan horta isdhigno oo nololno: war halkay maxaa ku sugannahay? Halkay joognaa? Marka halkaa gaadhid baad isweydiin haddana oran doontaa: war dee sidaan uga baxno, raggii naga saaraya iyo sidii looga baxaya, raggii may joogaan? Dowladdii may joogtaa? Nasiib daran maanta maxaa dhacay? Waxaan haysanaa oo noo soo baxay dadkii ilaa wax u dhiibanay. War waa kaa de ninkii aanu wax u dhiibanay, wax u maalanay, inaga arkaya de. Markaas ninka idila wadanka u dhiibanay iyuu yahay? Su-aasha meesha taale ee soo baxaysa ee noo taala waa iyo ma ninka, maxaan ku rahdaa, telefoonada caynkan soo diraya ee sidaa u hadlaya muu yahay nin maanta xaaladda adduun ku sugan tahay ama gobolka ku sugan yahay ama wadanka dhibtaa haysata iyo dhibtaa ku soo socota nin naga hor joogsan muu yahay? Uma malaynayo. Laba mid baan, Xasan, hadda hadalka aan doon kusii yardugo, laba wax baan doonaya inaan anu ninka yar nin nila qaybtamo. Laba si baan u arkay. Telefoon baa soo dhacay oon dhegeysano, wala dhegeysano, aan ka wala dhiidinay oon ka naxnoolna waxa maxay tahay iyo sidee tahay iyo waxa maxaa keenay. Marka su'aalo badan baa la isweydiiyey. Su'aalaha isweydiinay laba dhinac. Anu waxaan u hadlayaa sida en tant que juriste, xeeryaqaanka sidiisaan ila hadli. Waxaa jirta wax badan oo la isweydiiyo sidaa la yaran lagu dhaqaaqin oo lagu yaacino. Markaa de nin kastaba de garaadkiisi iyo de sidaa aan u hadlin, waa inaan laba wax isweydiino. Horta waxaa weeyaan, horta waa inaan eegno intaan gaarinba hadallada lagu hadlayo guntooda, intaan gaarinba waa inaan eegno horta si qaabkay waxaan u samaysan tahay. War yaa telefoonkan ku hadlayo ninkii laa waddanka haysta yaa dibadda u soo saaray? Waa kow. Telefoonka yaa hadlayo, yuu la hadlaya? Waa laba. May dhici kartaa in madaxweyneheeni inuu hadalkiisu uu dariiqa yaalo, sidii, maxaan ku rahdaa, majlisada dhex yaalo lagu barjiyo? Waa saddex. Iyo maxaa qofkii shicibka ahaa ee isagu de aqoonba iyo politig iyo waxba dhex gelinaya, aqoonta sidaaba sii dhex gelin ee shicib ahaan u arkayay, markuu waxaa arko siduu u qaadanaya? Waa afar. Ta kale waxaa weeya ninka idile ee siyaasiya ama ninka idile ragga idile dowladda maamula ama dowladda meel fiican ka joogay ee wadankeeda inuu wadaa loogu talagalay, raggaasi markay waxaan arkaan, dadkaasi iyagu sidee u arkeen? Waa su-aal kaloo meel kale. Markaas waa inaan meesha aan hore usii dhaafno oon isa sii weydiino oon meel dheer aan gaarno oon anagu aragno inaan anagu raacin weeyaan, maxaan ku rahdaa, waxaan qabqabtani waxaan raacin. War telefoonkani muxuu loo soo saaray? Maxaa annaga noo soo gaaray? Inaan waxaa jirta code civilku wuxuu sheegayaa wax la yidhahdo vie privée.
Waxaa weeyaan laba qof oo isku telefoonayna waa vie privée, inaa si aan lagu safaado ma xitaa nin idilo madaxweyne iska dhaafo shicibka dhexdiisa telefoonka ku hadlaysa inuu qof kale dhegeysto waa wax xarag lagu galo oo maxkamad la isla tago. Laakiinse madaxweynihii waddanka oo la hadlaya ninkii ilaa booliiska haystay oo ka hadlaya nin idiloo isla madaxweyne baartii ka ah, waa saddex meesha, saddex qof oo mas-uula waxaa meesha isku tagay, hadalkii iyo wixii ka hadleen wixii waa shicibkii soo gaaray. Markaas waxaa inaa la isweydiiyo, war iyaa waddankan halkaa gaarsiiyey? Kow. Ta labaad, gunta haddaan gaarno, maxaa laga hadlayayo, maxaa lagu hadlaya? Nin baan dilayaa, baskalod ba madax kaa saari. Kow, waa wax laga fajaco. Caruurteedii iyo reerkeegii iyo waxa haddaad u dhawaatid, maxaan ku rabaa, baskalod madax kaa saari iyo cay haddana waali lacaayo. Taas waa mid. Nin kaloo meesha xarbinayo ku hayo, waan xanuunin, sidan baan u galay taxtal amra ku haya, waxaasna waa wax laga fajacoween. Markaa su-aasha haddaan gunta sii galno, meeshaas dambiyaal badan baa ka yaala, waxaa ka yaala qalado badan, xadgudub badan baa ka yaala. Waxaa ku dhalan waana waa inaan iyarkaada iga raaxansano, intaana waan u iman doonaa. Laakiin waxaa weeyaan waxaan hadal kusoo goynaya waxaa weeyaan, Xasanow, ninkana ay sheegayseen ninka hadlaya hadduu yahay ninkaas, waa nin aan dib laisku weydiiyo, war ninkan ayo su-aasha ninga nagu soo cesho, war ninka sidaa u hadlay ee madaxa aan u liiban iyuu yahay, inaga nagu soo cesho.
Maya, Ismaaciil.
Xasanow.
Maya, ukaadi, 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 Cali Cabdalle, ukaadi, Cabdalle, iyarkaadi. Ismaaciil baan ku yar noqonaya. Ismaaciil, adigoo jiriiskii ka hadlaya iyo maaragtay sidii sharciga uu dhigayay amba xeerkii sidii uu dhigayay maxkamadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kelmadda uu ku hadlay iyo ereygaa soo baxay ee ummadda reer Jabuuti iyo adduunkoo dhanba maanta lagu faafiyey, maxkamaddu maxay ka qabtaa? Sharcigana muxuu ka qabaa?
Wuxuu ka qaba shacdigan kuu sheegay. Horta marka ugu horeysa waxaa weeyaan ninka hadlaya yuu yahay. Ninka ugu hadlaya waxaa weeyaan waa ninka ilaa magistratiirkeedii waddanka, c'est-à-dire wixii xeerkii ilaa iyo maxaakiimtii waddankaba ninkii ugu sameeyey ay haystay. Waxa maxaan ku irahdaa, nin iyadoo madaxweynaha oo haysta madaxweyne ilaa baartiga, c'est-à-dire waan figure politique kale waan ku dili kale. Marka kuu doonaa noqdo, maanta waxay noqon lahayd anay noqon lahayd, qof kale noqon lahayd, laakiin dadkaygaa politikiga ku jira qofkuu doonaa hadduu noqdo, uma qalano inay hadalla caynka nagu soo baxaan. Talabaad meesha taale waxaa weeyaan, madaxweynaad tahay, madaxweyne markaad tahay waxaad haysataa magistrature supremekaada haysta. Dee haddii maanta ashkate la qaadi lahaa, ayaa lagu ashkatoon lahaa? Waa ninka lagu ashkatoon lahaa. Markay maxaakiimtu amba dowladdu aad wax ka fahmi weydid, ninka lagu dul ooyo loo tagay laga yaabaa war noo qalqaal ee kolba halkan laga soo baxay lagu ooyo, war garta noo go, waa isaga. Dee isagii qalad caynka markuu galo yaa lagu ooyi. Marka meesha waxay ku tusaysaa, meesha waxaa taala bastamiirtaa taala. Bastamiirtadu waxaa weeyaan meeshu dowladdii inay qaawantay ee food xumaatay ee waxba ka jirin ee meeshan ay dowladba jirin baa soo cad. Marka xeerka ugu yaala waxaa weeyaan dee waa in adduunka lala tago oo lasoo hordhigo, la yidhahdo dee waa kaa ninka meesha loo jooga.
Aad baad umahadsantahay walaalkay Ismaaciil Ciise Buux. Waxaan u tabinayaa hadalka Ayaanle Ismaaciil.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Farsamo yaqaankana waxaan weydiisan doonaa inuu horta cajaladdaa soo daayo oo wada dhegeysano inta aan falanqeynayno.
Ayaalow, intaad cajalad sii dayn, waxaan doonaya inaan u yar jawaabo Ciise.
Waayahay, soo soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan Ciise wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan dalka u dhiibana madaxweyne, taasi waan ka xumahay, cid u fotaysa ma jirto, meeshan uu boobay 44 sannadoodba dalkani cidda ummadda reer Jabuuti may soo dooran. Ninkani 22-kii soo dumaysan dad soo doortay ma jirto, meeshan uu boobay. Talabaad, sharci darrada anu jurist ma ihi, laakiin sharci darradaan kuu sheegaya, meeshan waa valet iyo slavery baa ku nool. Waayo erigaa uu yidhi baarlamaanka inay soo fariisiyaan bahayd ay ka xayuubiyaan, xilka ka qaadaan. Markuu nin madaxweyne isku sheegaya dhulka boobay, madaxweyne isku sheegaya, xilka ina laga qaado amba hadduu sharaf leeyahay isagu iscasilo weeyaan. Waayo maanta prefki waa lagu hayaa, nin dal u talin kara maaha. Marka waxaan leeyahay Ciise Buuxow, ka noqo madaxweynahan u dhiban, anaguna waxba ninkan uma dhiban, meesha ninkan u boob.
Cabdallah ku jawaabo ayaa loo yeerda. Cabdallah ku jawaabo, dibaaguna sidaa uu ku qurux badnaan baan ku jawaaba. Cabdallah, waxaa meesha taala waxaa weeyaan laba meel, laba waxbaa meesha noo horyaala. Waxaa noo horyaala wixii ku hadlay waa guntii markaan gaarno waa hadal gooniya, ma fahmi?
Iyo formigii, waxa formiga telefoonka soo baxay. Markaas in maanta inaan madaxweyne waa la doortay lama dooran, waxa meesha noo yaala maaha, parce waxaa meesha taala ninkan constitution markuu bedelay, khalaas, haddii uu xeerka mariyey way martay. Dadka meesha assembliga jooga amba qasab lagu doorto amba laga soo tucsado amba kullu wixii wax haddii toole wax socona weeyaan. Waxa xeer aad ku heli karaysid maaha, Xasan Cabdallow, maanta aad galka ka heli karaysid maaha. Meesha doontaa ku qalin. War ninkaasi constitutionka markuu bedelay maa laga hadlay? Waa la qalqaliyay, waxba lagama tirin, laakiin halkeygii u gaarsiiyey meeshuu doonay uu la gaaray. Markaas waxaa weeyaan il a été légitimement selon il a été élu légitimement selon constitution la sameeyey ee meesha taalay. Amba shicibku muu ka kaco amba muu ka dagaalamo, taa way u taalaa meel, laakiin constitution wixii ay sheegtay ninkan xeerkeyga ku badiyey uuna qaatay, taa meel iga dhig. Inuu madaxweyne yahay maanta way taho, isaga maanta madaxweynaha noo ah, amba qalada ku qaata amba qalad inuu ku qaadan, maanta waddanka isagaa jooga. Anagu annaga qeylina ku hayno war ninkaasi nooma qalmado, waa ka qeylina, waa run, laakiin runtu waxay taalaan yani réalité en face. Aujourd'hui le seul en place waa isaga. Maanta madaxweyne aan haysano waa ina Ismaaciil Cumar Geelle, amba ha noqodo amba ha noqon weyn, amba ku taabacsan amba ku taabacsan weyn, teraaki u jooga. Taa waa halkeyga meeshaa iska dhigay. Laakiin haddaan usoo noqono su-aasha meesha taale maanta isku keentay, Xasan Cabdalow iyo Xasan Yaayaalow, waxaa meesha taala war wax murtiya meesha taala oo inaan daafno, inaan garab marno, inaan ka baahnanahayn waa maxay? War maanta waxaa soo dhacday wax aan wada qaadan weynay. Annagii haddaan politician nahay waan qaadan weynay, shicibkana iska mardaaba. Waxaa meesha taala hadal baa isdhex maray madaxweynihii waddanka iyo ninkii booliiska haystay. Arrintaas inaan garab marno oo duur marmarno, garab marno maaha. Arrintaa waa inaan duur joogsano, sideedii aan u falanqayno, sideedii uga hadalno. Talabaad, inaan sidii shicibka inaan dhaqaaqnoon maahon sidii qof waxba fahmin iska oranno oranoon, hey, madaxweynuhu caytamo, ninba waan dilaa. War wuxuu dilaya haddii waxaa wax noo yeela maaha. Laakiin murtidu waxaa weeyaan annaga maxaa nala weydiinaya? Haddaan anagu société civile nahay, Cabdallo, labadeena société civile baan nahay. Haddaan société civile nahay, labadii ugu horreysay, dadkii ugu horreeyay inay ka kacaan waa annaka. Maxaan waa kacaynaa? Waxaa weeyaan war sidee ay ku dhacday in telefoon uu madaxweynuhu leeyahay dariiqa kusoo dhaca? Dowladdii maxaa dhacay? Maxayna doonayaan inay noo sheegaan ama nafaasiyaan? Meeshan message baa dhacaya, messagekan muxuu yahay? War maxaa naloo sheegayaa message in madaxweynihii iyo ninkii booliiska haystay wadahadalkooga awalba maqli jirine, maanta maxaa na maqashiiyey? Iyaana telefoonkan soo tabiyo barada bulshada soo dhex dhigay? Waa su-aal meesha taaloo la isweydiiyo. Halaba soo dhex dhigay, maxaa loo soo dhex dhigay? Waa su-aal labada la isweydiiyo. Iyaana la doonaya inaa la maqashiiyo? Iyaana loo fariin looga lahaa? Marka mid baa meesha taalo, su-aalo badan baa la isweydiiyey, sheeko badan baa iska dhex socday. Inaan wala qaybtano, ka wada hadalno waa meesha yaala. Cabdallow, waxaa meesha taala, walaalkii, waa isku ogtahay in Faransiiskii maanta ay dowladeenu ay iyaku ilaaqaadka xun yihiin. Waa isku ogtahay Faransiisku in isaguna dhegeysto iyo wadano badan ay si fiican noo dhegeystaan. War ma iyakii waxaa soo dhigo oo doonay ninka inay ku xumeeyaan? Waa kow. Iyaka dhexdooda, ilaaqaadka dhexdooda, raggan waddanka haysta ee waddanka maamulay, waddanka boobay ee waddanka sidaa u galay, dadka gaajada ku haysta, ma iyakiibaa dhexdooda isku xumo, isku xumeynaya? Waa su'aal meesha taala. War ma Cabdillahi Cabdi waxaa soo tuuray? Waa wax kaloo la isweydiiyo. Marka su-aaluhu way badan yihiin. Inaan taa ka wada hadalno oon durdurino oon isku bedilno oon ka sheekeysano, taa baan anu ka jeceliyay intaan isweydiino madaxweynahan uu boobay iyo ma boobin. War inuu xoog ku haysana waa noo cadday, uu naga boobay, uuna boobay, xoog buu nagu haystaa, taa waa noo caddo.
War Ismaaciil waa kusii dheeraana. Waxa weeyaan ninkan dhaqankiisii unbuna tusay, dhaqankiisii wax qarsoonaa ma ahayn. Waxaan saa ugu dhaqmayey 44kii sanada ugu dambeeyey. Wax madaxweyne la yidhaaho suuqa maxaa soo dhigay iyo telefoonka maxaa soo dhigay, war weligiiba saa buu u dhaqmayey. Maanta unbay soo baxdee. Ninkani bariguu Ismaaciil Gedila u naxariistay iyo raggii xirxiray, wuxuu yidhi itaal baan leenahay, itaal, itaal baan leenahay, suuquu ku hadli jiray. War ninkani waxa weeye dhaqankiisa weeye, waxbaan loo qarqarin. Ninkan madaxweyne shaqa kuma leh, ninkani gaardiyaana laga dhigta ma aha. Waxa weeyaan dadka adduunyada madaxweynaha ka ah markay waxyaalahankaas ka hadlayaan, gurigooga ugu yeeraan, qofka la hadlayaan iyo aya ka hadla, cidnama dhex joogto. What are you talking about? War ninkan dhaqanka madaxweyne ma leh. Ani madaxweyne ma aha, ummadda reer Jabuutina ma aha. Ninkan meesha u boobay waa illegitimate wey. Ninkani wuu asagaa sharciyaystay. Maanta hadday ummadda reer Jabuuti doorteen, consequencekan arki lahayn, way soo joojin lahayn. Aaway baarlamaankan isku sheegaya asaga u wada shaqeeyaan? May u yeereen? Wax may weydiiyeen?
Ninkana dilaysa muxuu yahay? Waxaana ka hadlaysa muxuu yahay? War markan markay meeshan dowlad ma jirto, constitution wax la yidhaahaa ma jirto. Marka waxaanu dhan waa bullshit, waxba ma jiraan ninkan oo meesha.
Waaya Cabdalle, waaya Cabdalle.
Xasan igaraal noqo, Xasan igaraal noqo, baasha iminka sii macaanaatay. Waxaan ku yidhi en parlant de constitution. Wacalaykum salaam.
Waxaan kula sugayey Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Dayis. Waxaad ku oranaysaa aniga waxaa doonta cidda, laakiin dadkayga iyo carruurtayda iyo shaqadooda haddaad faraha la gasho, saas baan kula imaan, madaxa kaa saari.
Laa xawla walaa xawla.
Waa baxashiisa fiishashkiisa oo dhan Aliyaas ku biiriya. Aliyaas Idris Igani baa la yidhahdaa. Waa ka
Who's making these rules, man?
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa lixasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Dee niyow usuulkii layidhi iswacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.